Kulankan oo ahaa mid ka qabsamay gudaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa ujeedadiisu ahayd dhegeysiga warbixin la xidhiidha howlgallada ciidanka xoogga dalku ay ka wadaan gobolada dalka, waxaana warbixintani laga dhageystay taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas Aamin Cali. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa waxa ay warbixintani ka dhageysteen taliye ku-xigeenka. Jenaraal Cabaas ayaa waxa uu uga warbixiyey wasiirka gaashaandhigga sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo qorsheysan uga wadaan labada Shabeelle iyo qaar ka mid a gobolada dalka si looga saaro, sida uu sheegay, dagaalyahanada Al-Shabaab oo gacanta ku haya qaar ka mid a deegaanadaasi. Waxa uu hadalkiisa intaa raaciyey in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ay ciidamadu khasaare xoogan ku gaadhsiiyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaana howlgalladu waxa uu tilmaamay inay noqon doonaan kuwo si joogto ah isu daba socon doonaa. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey guulaha ciidanka xoogga dalka ay gaadheen, isagoo tilmaamay in wasaaraddiisa iyo taliska ciidanka xoogga ay ka go-an tahay in guud ahaanba Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wadeen deegaano hoostaga magaalada Jowhar iyo degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena waxaa howlgallo kuwaasi lamid ay ka socdeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo dagaalo kala duwan ay ku dhex mareen Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, iyadoo dhinacyada dagaalamayna ay soo kala gaadheen khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kor u qaaday howlgallada kala duwan ee ay ciidamada xoogga dalku ka sameynayaan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah meelaha ugu badan ee inta badan gacanta ka maqan yihiin oo ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada ah Al-Shabaab. Waxaana dowladda hore ay u ballan qaaday in guud ahaanba deegaanada gacanta ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab gacantooda dib ay ugu soo celin doonaan. Ilaa dhowr degmo oo kala duwan ayay hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegeen, waxaana halkaasi fadhiisimo ka samaystay ciidankii la wareegay. Idaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.